Waayahay, dhinacayga hadda waxaa taagan Aadan oo ah maamulaha guud ee shirkadda Basra. Aadan, soo dhowow. Waxaanu ku sugannahay carwo ganacsiyeedka Somaliland ee ka socota hoteelka Mansoor. Bal maxaad ku soo bandhigteen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii waa mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Horn Cable TV oo runtii nagu soo booqday carwo ganacsiyeedka Somaliland Hargeysa lagu qabtay 2023-ka. Runtii shirkadda Basra haddii aan kaaga warbixiyo, waxaanu carwadan kaga soo qayb galnay. Horta shirkadda Basra waa shirkad wadaniya laga leeyahay Somaliland. Xafiiskeeda koowaad wuxuu ku yaallaa Hargeysa, xafiiskeeda labaadna wuxuu ku yaallaa Muqdisho. Waxaanu keennaa cabitaano kala duwan oo runtii casri ah oo nuu qaybino dhammaan deegaanada Soomaalida oo dhan. Meel kastoy Soomaali degtay imaka cabitaankaygu wuu gaadhaa, ilaa Jigjiguu gaadhaa, ilaa Muqdisho, ilaa iyo gobollada dhexe Soomaaliya, Somalilandna gebigeeda meel kasta wuu gaadhaa. Haddaan ta carwada usoo noqdo, carwadan waxaanu runtii kaga qayb galnay laba qaybood baanu isku qaybinay sanadkan shirkadda Basra ee Hargeysa. Sidaad arkaysa, cabitaanada halkan aan ku haynay imika waa flavorskaanu keenaynay, iyagoo oo fruit ah, iyagoo flavor ah, iyagoo oo loo isticmaalayo qabowga, iyagoo kuleylka loo isticmaalayo intaba. Runtii waanu halka kaga soo qayb galnay. Runtii carwo ganacsiyeedkani faa'iido weyn wuxuu u leeyahay ganacsatada iyo shacabka reer Somalilandba. Waa barkulan ay ku kulmaan sanadkiiba hal mar shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland, runtii oo alaabahana loogu jabiyo ganacsatada. Annaguna qayb baanu ka qaadanay. Runtii ganacsiga Somaliland 4-tii sano ugu dambeeyey waxaanu hoos u dhignay qiimaha iyagii baanu hoos u dhignay. Imika waxaanu markii koobaad kusoo kordhinay oonu carwada kaga qayb qaadananaa inaanu cabitaanadeeda ku dhadhansiino dadka, si aanu macaamiisha aanna ogeyn ama aana soo gaadhin ama aan cabitaankayaga arkin ay u dhadhamiyaan. Taasna iminkaan meesha kusoo bandhignay haddaa la yidhaahdo. Runtii ganacsigu wuxuu muhiim u yahay xarun ganacsiyeedkan oo kale qabtaa waxay muhiim u tahay runtii waxa weeyaan waa shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland, labaduba faa'iida imika ku joogaan. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada reer Somalilandna in la badiyo weliba carwooyinka oo halkii sanadkii hal mar laga qabanayey, waxaan odhan lahaa sanadkii laba jeer ama saddex jeer in la qabto, carwadu soo noqnoqoto. Runtii waxay faa'iido weyn u tahay dad fara badan oo aan awoodaynin inay alaabaha qaaliga ka iibsadaan suuqa, laakiinse maanta nin kastoo ganacsada iyo alaabtii uu hayey wuxuu uga faa'iideynayaa shacabkii oo halkan keenay. Maanta carwada wada dhex marteen, waa wada eegteen meel kastaba, alaabtii waa discount baa lagu wada sameeyey, waa la wada jebiyey. Annaga Basra ahaan qayb baanu ka nahay, waxaan nahay shirkadaha ka soo qayb galay carwada ee dadka ugu badani soo booqdeen. Runtii waxaan u mahad celinaa shacabka reer Hargeysa meel kastoy joogaan, intiina soo booqatay, intii jaanis noo weyday inay halkan nagu helaan, maadaama carwadu maanta xidhmisana. Runtii xafiiskayaga ayay iman doonaan oo ku yaalla Jigjiga Yar. Locationkana runtii waan siin doonaa haddii ala yidhaahdo, oo waxaanu u dhownahay area Suldaan baanu u dhownahay. Shacabka reer Somaliland, khaasatan shacabkii reer Hargeysa, runtii ee 7-dii cishe carwadu socotay aadka noola joogay ee nagu soo noqnoqonayay ee dhallinyarada iyo rag iyo dumarba lahaa, aad baynu ugu mahad celinaa runtii.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.